Waxaan u sheegayaa Samaroonka odhanaya Ciisuhu uu kala jaba, been baad sheegaysaa. Ciisuhu laba kuma kala jabo, xeerka kuma kala jabo, ogaaskana kuma kala jabo. Waxaan u sheegayaa Samaroonka odhanaya Ciisuhu uu kala jaba, been baad sheegaysaa. Ciisuhu laba kuma kala jabo, xeerka kuma kala jabo, ogaaskana kuma kala jabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka caddaynayaa oon ka sheegayaa marka koowaad, codkaygu dheeryahay, waa aad iyo aad. Waxa weeyaan, halkan waxaan ka caddaynayaa warbixin cisho dhawey si qaldan la nooga qaaday ayaa tolkii Ciise Weyne u sheegayaa in la afgembiyey. Waa kow, Ciise ayaanu sheegayaa. Tagale labaad, waxaan kaloo sheegayaa in lanagu khaldamay oo warbixinta annagu aan doonan oo dowladii noo imatay. Waxaa noogu hoos jiray ninkii adeerkii baaqa uu baxshay, Suldaan Filfil, in adeerkii uu ahaa ayaa naga guddoomiye ah. Nasiibda waa.
Waxaad la socotaan in maalmahan ay dagaallo ay socdaan goosgoos ah, laakiin weli aan si xooga laisku fara saarin. Dagaaladaas u dhexeeyo beelweynta Ciise iyo beelweynta Gudabiirse oo weliba garab weyn ka helayso Somaliland. Goobaha ee hadda ciidamada ay joogaan ayaan dul maraynaa iyo Saylacda loo diiday in lagu qabto xeer Ciise inta ay u jiraan. Gudabiirse ama Samaroon waxay ku dhawaaqeen dagaal. Culimadooda, caamadooda, waxgaradkooda dhammaan waxay dhaheen waa inaan Ciise la dirirnaa. Waad ogeydeen, wax qarsoon mataqaana ma ahayn. Haddaba jabhaddii ay asaaseen waxay saldhig ka dhigatay meesha la yidhaahdo Sheekh Awar oo Boorama u jirto 55 kilomitr, halka Saylac ay u jirto 110 kilomitr. Garan kartaa intay isku jiraan. Meesha kale oo idan ay ka dhigteen saldhigga waxaa weeye meesha la yidhaahdo Dabadilaac oo Boorama u jirta, iyadana qarkeeda saaran, Saylacna u jirta 114 kilomitr. Fiqi Aadan oo Boorama u jirta 44 kilomitr, Saylacna u jirta 114 kilomitr. Carawareen oo Boorama u jirta 44 kilomitr, waxayna Saylac u jirtaa 114 kilomitr. Fardalowxir oo iyadana Boorama u jirta 57 kilomitr, halka Saylac ay u jirto 107 kilomitr. Ceel Baxay oo Boorama u jirto 44 kilomitr, Saylacna u jirto 130 kilomitr. Waxaad garan kartaa meesha iyada ah dhul isku dhow in uusan ahayn. Marka jabhadda waxay hadda ay rabaan, yaa la yidhi, beelaha Gudabiirsi in ay dagaalo gaadmaha ay qaadaan, isla markaasna tuulooyinka u dhow dhow Goboland iyaga xaggooda mataqaana xiga dhankan muxuu ahaa Gudabiirsaha inay mataqaana ay dagaal ku qaadaan, sida muxuu ahaa Xusein, Kalabaydh, Xog Faras, dhammaan tuulooyinka inay baabi'iyaan ayay rabaan siday xaggaas ay usoo aadaan. Laakiin ciidamada beelweynta Ciise yaa iyagana kaabiga ku haya oo arrintaas ka diiday oo meesha iyada ah iyagana jabhad ka samaystay. Waa kaa arkayseen xalay iyo habeen hore in dhowr jeer ilaa shalay daraad inta way dhacayeen dagaalo goosgoosa yaa iyadana yaa socday. Culimadii, salaadiinta, aqoon-yahanka beelweynta Gudabiirsi dhammaan waxay ka saman yihiin inay dagaal xaqdarra ay ku qaadaan beesha Ciise. Nin kastana mataqana wuu ogyahay oo wax qarsoon mataqaana ma ahan. Weeraro aanan caadi ahayn bay mataqaana yay wadaan. Waxay qarsanayaana ma ahanoo muuqaalo life ah ee soo duubaan habeen iyo maalinba, taasoo kutusinaysa marka inay dagaal ay doonayaan inay la galaan beelweynta Ciise. Dagaaladan horta Ciise janes weyn ba horta isaga yuu helay. Gubanland baa soo baxday oo hadda miiska saaran. Gubanland waxay noqonaysaa maamul weyn oo dekada leh, ismaamulaya, oo beelweynta Ciise mataqaana ay leedahay. Haddii Samaroon ay ku darsanayaan waa lasoo dhaweyn. Intii mataqaanay dee ee u dhow hadday ku darsanayaan waa lasoo dhaweynaya, laakiin Goboland miiskay saaran tahay, miiska yay saaran tahay. Haddii Somaliland laga diiday beesha Ciise oo la yidhi ma tihiin Somalilander, waan idin dhammaynaynaa, waan idin baabi'inaynaa, dee wixii hore loo dhihi jiray weeye, Annaga dhulkaan u baahana, dadka uma baahnin, dadka waan qaxinaynaa. Ciise lama qaxin karo, wuu degnaan. Goboland buu samaysan, dowlad isaga uu leeyahay oo Jabuuti salka la geleyso iyo mataqaana yuu leeyahay. Ama Soomaaliya ha ku xirtaan, ama Yeman ha ku xirtaan, ama erka mataqana meeshay doonaan ku xirtaan, meelay iyaga leeyihiin weye, say doonaan bay yeelayaan. Intay ka arrinsadaan oo ay samaystaan madaxweyne Goboland oo ay samaystaan wasiiro oo xildhibaano samaystaan iyo ismaamulayaan. Iyagii iyo Somaliland laba maamuloo siman bay noqonayaan. Hadhow marka waxay noqonaysaa haddii wax la isku darsanayana dad siman in wax isku darsadaan ayay noqonaysaa. Waayo sidiisaba qofka markii ninka ragga markaa iska celiso oo mataqaana afka aad ku dhufato, markaasuu mataqana si iyuu wax ku ogolaanaya. Lakin haddaa u fororsato waxa kuuma ogolo. Beelweynta Ciise mudday aamusnaayeen, mudday samrayeen, walaalada yagan bay lahaayeen, oo iska dul qaadanayeen, dhulkooda horumar iyo wixii midna kama jirin. Saasoo ay tahay maxaa lagu sameeyey in haddana lagu dul socdo yaa imaatay. Taas markay imaatay iyagana ay ka tashi inay samaystaan. Shirar waaweyn baa dhici doono. Hadda dagaaladan yararka arkaysaan way siyaadi doonaan. Markay socdaanna oo weliba Goboland si fiican loo hirgeliyo, wax badan baa isbedeli doono. Xuduudooday xiran doonaan, inta ay Awdal ka leeyihiin iyo inta ay ka leeyihiin maxaa Saylac iyay isku darsanayaan, intaasay xiranayaan. Waa wiilkii aabihii gudan yahay oo markaa iyada halkaas soo gudbaa. Dhulbaanti soo intay soo qaadeen maysan keenin meesha la yidhaahdo Og, soo maysan keenin. Iyagana intay qaadaan bay Boram dusheeda iyagana geynayaan. Maca salaam. Reer Sheekh Isxaaq hadday dowlad iyo sardarad hadday doonayaan, marka iyada ha la xaaltamo, ha la fadhiisto, wax ha la isku darsado. Haddii kaloo ahayn soo maaha, iyagana meesha doonaan bay la aadayaan maamulkooda. Waa lagu kalifay. Qof hadduu noolaasho inaad noolaato hadduusan ku ogoleen oo inuu ku dilo ka door bidayo, maxay noqonaysaa marka? Inaad adigana aad iska dhiciso, iska celiso, tiraahdo ima dili kartid. Adduunka hadda la taagan yahay lisma gumaysan karo. Ruush baan soo duulay bu Ukraine buu weerar ku qaaday, waa kari la'ya, diyaarad drones balaayo wax kasta adeegsay, kari waay. Adduunka oo dhan baa waxay iskugu tageen meeshii ahayd ee Falastiin inay cagta mariyaan, baabi'iyaan, way kari waayeen. Waxay iskugu tageen meeshii ahayd Iiraan, way kari waayeen. Taa waxay kutusinaysaa marka in aadamuhu hadduu kaa hor imaado marna aysan suurtagal ahayn in aad mataqaanaa baabi'iso. Saa daraaddeed marka beelweynta Ciise iyagoo maanta dowlad haysta oo hub haysta oo ciidan haysta oo dekada haysta, wax kasta heli kara, dhalinyar heegan aana heli kara, ma kula tahay marka in si beenbeen ah, dheeldheel ah in loo gumaysan karo? Maya, wax suurtagala mataqaanay ma aha. Waxgaradkooda, cuqaashooda, culimadooda dhammaan iyaga maanta waxay ka sameyn yihiin Goboland inay iyagana ay dhistaan state iyaga ay leeyihiin, ay ismaamulaan. Haddii Somaliland ay diiday in mataqaana ay soo dhaweysato oo walaalnimadii iyo xeerin weeyeen, iyagana mataqaana xeerin maayaan, waxay samaysanayaan maamul iyaga u gaara. Intaas barnaamijkan aan ku soo afmeeya dawla wadaaga.